Oh my God. Salman Khan ولا شنو هذا؟
Hrithik Roshan.
Hrithik Roshan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Koley saad iga baratee, mar walba waxaan jeclaa inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido leh. Koley maalmahan dambe oo horta waxyaabo gym maana soo gelin, sababtoo ah horta anaga horta wadankan ku noolahay, dalka Qatar, waxaa la sheegay gymamkii waxii oo dhan in waa la xiray, waxyaaba meelihii publica waa la xiray. Yani anad last 5 days gym ma tegin. You see calooshii, jirkii still I have. Marka horta gym ma tegin, laakiin maadaama aadan gym tegin doesn't mean micnaha inaad iska daysid oo guriga iska cuntid oo yani mal raba. Raashinka horta mar walba uu controlan yahay, laakiin intaad guriga joogto waxaa loo baahan yahay every day inaad samaysid 200 oo push up ah. 200 oo push up ah, kuguma dhahay 300 samey, laakiin 200 oo push up ah. 200 oo push up waxaa sameynaysaa subaxii markaad soo toosto. Waxaad sameynaysaa shan jeer ama 10 jeer, shan jeer oo min 20 ah ama 10 jeer oo min 10 ah. Marka markaad sameyso intaas kadib, push upka asaa noocyo kale ah. Mid markaad gacmaha waa isku close garaynaysaa, midna wide, midna yani aad u kala fogeynaysaa. Saddexdaas noocaa la rabaa inaad 100-ka aad u qaybisid, adigiisa aad u qaybsan karto. Marka aad ay kusoo badgoreynaysaa xitaa chestiga, innerkan iyo qaabka bicepka, tricepka, waxa dhan. Push upku waa jimicsi jirka oo dhana. Sidoo kale calooshana inaad guriga ku samaysid, caloosha iyo chest haddaad guriga intaas ku samaysid, gymba uma baahnid already, waayo waxaa sameynaysaa gym oo jirka oo dhana. Oo orodkana waa muhiim asigana. Marka so who need gym? Mujeedaad ana maanta bilaab raba, laakiin inkastoo last 5 days inaad dambala guriga ii yaala, waxaa rabaa guriga inaan isku yar kuleeyo aan ku sameeyey, because of waxaan qofka haddii aad jeceshahay oo aniga horta gymkan iyo waxaan exercisekan wuxuu ka mid noqday qayb ka mid a noloshayda. Marka waxaan jeclahay inaan mar walba aan everyday waxaa sameyn jiray, laakiin maadaama hadda ay xaalad caafimaad ay timaaday, waxaa loo baahan yahay inaad gurigaaga joogtid, stay home. Marka laakiin intaad guriga joogto waxyaabihii aad karayso exercise inaad sameysaa loo baahan yahay. Teeda kale horta xanuunkan horta waa wax oo mucjiso Ilaahay ku imtixaanaya gaaladan. Inkastoo gaalada lagu imtixaanayo, laakiin inagana wayna saameynaysaa. Sidaad ogtihiinba horta tusaale ahaan, yani haddii qof taaruku salaad gurigaan uu joogo, 40 daris ayaa loo ciqaabaa, sooma? Marka sidaasoo kale annagana haddii maadaama cudurkan iyo waxaan dhibaato ay sameeyaan dalka Chinaha iyo waxyaabahan gaaladan ay tahay Ilaahay ku imtixaanayo, laakiin inagana maadaama hal caalam aan isku wada nool nahay, wayna saameynaysaa. Waayo hadduu dariskaaga dabka kaca, laakiin yani dariskeygu dabka kaca ma dhigaysid, aniga ima soo gaarin. Marka muhiim Ilaahay ha naga wada badbaadiyo inagoo dhan dhammaan. Marka insha Allah gaaladaas ayagana kuwii kuwaantooba Allah ka dhiga. Marka waxyaabaha ay sameynayaan Allah ka qabto. Kuley waxyaabaha ay sameynayaan kordiga lagama sheekeyn karo. Marka annagana Ilaah naga badbaadiyay musiibadan waxaan socoto. Marka halna la taxadira, mar walba isku day inaad gacmahaaga dhaqatid oo mar walba aad bixaysid ama sidii hore salaantii handshakinka badanna iska yaray. Haddii aad sameysay xitaa inaad sanitizer iyo waxyaaba aad isticmaasho isku day. Marka waxaan jeclaystay maanta intaas inaan idin la wadaago. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay YouTube channelka, ha iloobina subscribe pa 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 ku siisid. Waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Peace and love. Nabadda aan ka shaqeyna.